Suuq la'aan baa kugu dhacaysa iyo cid ku guursanaysa male iyo khuraafaadkan aad meesha la wareegeysaan ma soconaysa buu. Wuxuu laga bilaabo maanta haddaad iga ogolaataan nin naxariis badan, talow ninkani ma yahayba? Laga yaaba malaa'ig lagu soo dirayba inuu yahayba. Dee cid garanaysaa ma jirto, moogtahay. Adiga arsaaqadaadii cirkaa lagaaga soo tuuray oo kasoo dhacay oo soo raacay roobabka iyo barafka inuu yahay baaba suurtagal bay leedahayoo gabadha isirta caririnaysaa, moogtahay. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xidhan, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, si kastoo aad ku sugan tihiin, xaalad kasta ama meel kastoo aad joogtaanba, waxaan filayaa inaad wadabad qabtaan, baraariya bilkhayr ku jirtaan, beliya baasna ka nabad qabtaan. Annana sidoo kale, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaa kadib saaxiibayaal, qisada jeerkan aan idin wadaahay waa mid la yaab leh, waa mid aad kala garan waayeysaan dhacdooyinkeeda markaad aragtaan si isugu aadan yihiin, in filin si ku talagala ama riwaayad si ku talagala laisugu tixay, dhacdooyinka laisugu aadaadiyey inaad daawanaysaan iyo inaad qiso dhegaysanaysaan baad kala garan waayeysaan. Laakiin hordhac ayaanan idiin sii buunbuuninaya. Marka hore saaxiib yaal, soo dhadhawaada, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe-ta xaf ku siista. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna wayna ka xaajiseen. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeena jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxay soo dhammaanaysaa sanadkii 1998-kii ama 98-dii, sidaad adigu garanaysid bax. Laakiin ka hor bay soo bilaabanaysaa sanawaad. Waddanka Yaman gudihiisa ayay kasoo bilaabanaysaa, laakiin waxaynu joognaa annagu gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, magaalada caasimadda ee Riyaad. Halkaasi waxaa ku noolaan jiray nin odaya oo lagu magacaabi jiray Xaaji Axmed. Xaaji Axmedkan marka xilligaas waxaa guriga kula noolayd xaaskiisa iyo gabadh uu adeer u yahay. Saddex gabdhood buu dhalay, laakiin way kala guursadeen, reeray samaysteen, magaalada Riyaad bay dhinac ka deganaayeen. Marka asaga oday ganacsadaa buu ahaa, sidoo kalena suuqley iska ah oo iska xoogsada, ganacsi yarna leh. Gurigiisa xilligaas xaaskiisa iyo sidaan sheegnayba waxaa la noolayd gabadh uu adeer u yahay oo dhowaan ka timid waddanka Yaman. Haddaba waddanka Sacuudiga waa garanaysaa. Marka mararka qaar waxaa jira casuumaadaa jira oo waxaa laga yaabaa oday ganacsada ah ama oday sheeqa oo sheekhul qabaa'il, yacni suldaan oo kale, inuu casuumaad sameeyo, casuumaad weyn oo lasugu yimaado odayaasha dhaqanka, ganacsatada. Waa aragteenoo dee neef dhanoo geela oo dhex fadhiya saxan waad aragteen. Dee casuumaadaha Sacuudiga waa kuwa la yaab la moogtay, cajiib oo waa laga haagaa faqriga waxaa Ilaahay baa ka saaray nimankaa. Dee waa niman waxooda dee isla dhacaya. Almuhim, marka odayga Xaaji Axmed ahaa maalin maalmaha ka mid ah yaa wuxuu go'aansaday inuu casuumaad sameeyo. Yuu casuumaya marka? Qaar ka mid a raggii asxaabta la ahaa ee suuqleydii, ganacsatadii. Waxa intuu gurigiis ugu keenay inuu qade u sameeyo buu go'aan ku gaaray. Xaaskiisii buu la hadlay marka iyo gabadhii uu adeerka u ahaa oo Yaman ka timi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad casuumaad samaysaan, qade inaad diyaarisaan, kalluun soo iibsataan, hilib keentaan, sidoo kale digaag iyo qudaar iyo magaranaysaa sharaab, casiir, maxmacaan, waxa dhan intaad samaysaan, inaad samaysaan oo qade diyaarisaan baan rabaa," buu. Kadibna waxay tiri xaaskiisii: "Calaa ra'si walcayn, diyaar, aqbal iyo guddoon." Xaaskii gabadhi marka waxay bilaabeen casuumaad inay diyaariyaan. Kawaanaday tageen, hilib bay soo iibsadeen, qudaar bay soo iibsadeen, raashinkii bay diyaariyeen, wax la shiilay, waxa la kariyey, waxa la dubay, wixii oo dhan ba waa laga soo tuuray. Xilli duhurkii marka ayaa waxaa soo galay dadkii la casuumay. Dadkan la casuumay marka maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen rag kooxa ilaa shan nin, lix nin meelaha gaaraya iyo qof dumar ah. Markay soo galeen marka, waddamada Carabta waxaa jira gurigu markuu sidaan u samaysan yahay yaa waxaa jira qol loogu talagalay martida inay fadhiistaan. Waxaa lagu magacaabaa qolka diiwaanka. Wixii umuuraayo si gaara odayga iyo dad kale uga hadlayaan, haddii gabarh laga soo doonanayo, haddii marti u joogto, waxaa qolka diiwaanka lagu sameeyaa. Raggii marka wuxuu fadhiisiiyey qolka diiwaanka, waxaa yaalla fadhi iyo waxba yaalla, uu nidaamsan yahay. Qoftii dumarka ahayd ee la socotayna waxay usoo gashay oo la fadhiisatay maamadii Xaaji Axmed uu qabay, xaaskiisa ahayd, iyo gabadhii uu adeerka u ahaa. Qadadii baa bilaabatay marka in la qadeeyo, ilaa way diyaarsan tahay baasho, raggan baa la sugayey. Markii la bilaabay in la qadeeyo, waxa yar dee lagu jiray baa la cunayey, yaa odaygii Xaaji Axmed ah wuxuu u dhawaaqay gabadhii uu adeerka u ahaa. Balqiis baa lagu magacaaba gabadha. "Balqiisay, kaalay," buu yidhi, "adeer kaalay, waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Odaygan xakee gabadha ugu yeeraya markaa? Wuxuu ku jiraa qolkii diiwaanka, odayaashu way ku jireen. Gabadhi marka way yaabtay: "Adeer, maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin? Qolkan waxaanu ragga ku jiraan, odayaashan iyo maqaawiirtan iyo waxaan ummaddan iyo kugu dhex yeeraya?" Way xishoonaysaa, ma ogtahay? Dumarkao dhan way xishoodaana, maaha dee kuwa Soomaalida keliya maahee, majaalistaayoo kale way ka fajacayaan.
Gabadhi marka way baxday, waxay tiri, "Bal khayr adeer, maxaa jira?" Way u yeedhi soo maaha, qolkii bay gashay. Qolkii markii saa u soo gashay gabadhii oo wax yar qolkay dhex taagneed bay si tuuriya uga soo baxday, si degdeg bay qolkii uga soo baxday iyadoo ooyeysa, kadibna gacmaha iyo meel kasta ka jaraynaysa. Dumarkiiba soo gashay, waaba la aaminsan waayeba gabadhii. Waa la yaaba, odayaashii baa soo baxay, Xaaji Axmedkii, raggii xataa meesha ku jiray qaarkood. Gabadhii in la sasabo, la dejiyo, war maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay? Gabadhan adeerkeed baa u yeeray. Sidaa markii qolka diiwaanka u gashay oo raggii ay ku jireenna, iyadoo ooyeyso bay ka soo baxday. Maxaa jira? Dumarkii way yaabeen, xaaskii Axmed uu qabay way yaabtay, Axmedka qudhiis wuu yaaban yahay, gabadhan maxaa ku dhacay? Waa la tacajabay. Waxaa laasima marka gabadhu markay sidaa u gashay qolka ay ragga ku jireen inay wax aragtay, wax ka nixiyey inay aragtay. Waxa ka nixiyo meeshay ku aragtay marka muxuu yahay? Adeerkeed baa u yeeray, raggana waa rag martiyo ma garanayso. Mucjisada halkan ka dhacday maxay tahay? Qiso la yaab laha ku duugan. Marka gabadhan waa la aaminsan waayey. Gabadhii muddo saacadaa la sasabay ka dubday, caadi bay noqotay. Haddaba gabadhan maxay aragtay? Maxay meesha kala kulantay? Majliskan adeerkeed ugu yeeray maxaa ka jiray? Sababta odagan laftiisa ugu yeeray gabadha maxay ahayd? Umuuraha oo dhan baan rabnaa inaan ogaano, laakiin halkan ma ka ogaan karno. Waxaynu ku qasbannahay inaynu taariikhda dib u noqonno. 4 sannadood baynu gadaal u weecananaa. Waxaynu tegaynaa sanadkii 1994-kii. Xakaynu joognaa ma garanaysaa? Gudaha waddanka Yaman baynu joognaa, gaar ahaan tuulo ku taalla waqooyiga dalkaas oo buuraley ah. Tuuladan buuraleyda marka ku taalla waqooyiga waddanka Yaman, xilligaa waxaa ku noolaa qiyaastii 30 qoys baa ku noolaa. Dhismayaasha ku yaalla oo dhanba dhowr iyo 20 dhismay ahaayeen. Meelaha 30 qoys baa ku noolaa. Marka dadkan tuulada ku noolaa marka waxaa ka mid ahaa nin odaya oo lagu magacaabi jiray Abu Axmed. Abu Axmedkan marka wuxuu dhalay afar carruur ah. Carruurtiisa waxaa ugu weyneed hal gabadh oo lagu magacaabo Balqiis. Sidoo kale waxaa ku jiray wiil lagu magacaabo Axmed iyo laba kaloo yaryar oo carruura iyo xaaskiisa. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen lixdaa xibnood bay ka koobnaayeen. Sidoo kale dad kale oo qaraabadaaba tuulada deganaa. Waxaa ka mid ahaa Abu Maxamedkan, Abu Axmedkan nin la dhashay oo asaguna xaas qabay oo deris la ahaa. Sidoo kale waxaa jirtay walaashii, nin walaalkiisu asaga la dhashayna. Abu Axmedkan wuxuu jiray waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad buu ka shaqaysan jiray. Haddaba waxaa dhacday marka Abu Axmedkan walaalkiis iyo asagaa mar walba isqabsan jiray oo isku dhici jiray. Sababta iskugu dhex jira marka maxay tahay? Ninkan Abu Axmed walaalkiisa xaaskiisa waxay ahayd haweeney aad u dhib badan oo shar ah oo mushkulad, subax kasta way soo taagan tahay, balaayo unbay ka shaqaynaysaa. Waxay leedahay, ninkan walaalkaay Abu Axmed wiilkiisa haddee wiilasha iga dilay, islaantiisa indhaha igu taagtay, gabadhiisa waxa iga samaysa. Maalin walba waa dacwad. Odaygan walaalkiisa Xaaji Axmedna, Abu Axmed, asagoo orday unbuu yimaadaa. War maxaa dhacay? Ilmihiina waa itixaar, maalinkaas ciyaalka naga dilaano, gabadhaad waxaaba nagu samaysaa, islaantaada islaanteeda u afjigto. Si maalin kasta dacwad iyo mooshin iyo taagtaag buu ka dhammaan waa. Walaalkii waxa muubsanay iska soo ordaya. Sheekada qataatada markuu ka dhammaan waayay ninkii Abu Axmed ahaa oo maalin kasta loo soo dacwoonayo oo islaantiisa laga dacwoonayo oo carruurtiisa balaayo qoortaa iskula jirta, meeshii o dhan bay noqotay dee taagtaag iyo col iyo cadaawe, iyo go'aan qaatay. Markaa wuxuu go'aan ku gaaray inuu meesha oo dhan ba isaga guuro. War ninka walaalkaayan waxba hubsanaynin iska ordayey, islaantu da ay kuu soo biritaarayso iyo islaantan mucjisada iyo balaayadan isxariirsanaysa aanan marnaba nafis lagu helaynin ee subax kasta dacwada iyo mooshinka iyo kiiska oo isaga dhex baxday, Ilaahay baa arsaaqada bixiyey, isaga guur meesha. Xakee buu aaday markaa? Wuxuu go'aansaday tuuladoo dhanba intuu isaga baxo, meel koonarka tuulada inuu dego, meel dhirta dhexdeeda. Tuulada marka waxaa u dhow kayn baa u dhow. Kaynta dhexdeeda intuu guri yaroo cariish intuu ka samaysto inuu halkaas ka dego. Ilaahay baa arsaaqada bixiyey, subax kasta dagaal iyo taag taag iyo ku jiri kari mayne. Go'aan buu qaatay. Guri yar buu meesha ka samaystay. Guriga marka ilaa dhowr kilomitir buu jiraa tuulada. Gurigii baa halkaa ka samaystay, xaaskiisii iyo afartiisii carruurtaada meeshii buu degay. Dabcan xoolo yar bay haysteen oo markaa tuulooyinka waad garanaysaa oo qofna xoolo yar buu haystaa, mid beer yar buu leeyahay, mid dukaan yar buu meel ku leeyahay, mid foorno yar buu haystaa. Xirfadaha tuulada looga nool yahay sidaas weeye. Educational baan ahay iyo doctor baan meesha kama shaqayso. Tuulooyinka waxa weeye qofku wax haysto uma noolaan karaa. Maxaa yeelay dee aqooni ma jirto, waxbarasho ma jirto, caafimaad ma jiro, aasaasiyaadka nolosha loo dagaalamaya. Ninkii marka koonarka tuuladu degay, halkaa buu iska deganaa. Muddo markuu halkii deganaayo qaylo dhaantii iyo dagaalkii iyo wixii mooshinkii subax kasta lagu furayey, islaantii jinnada soo taagneed ay fuurta ku noqotay iyo dacwadii walaalkii uu madaxa ka degsaday, uu ka nastay. Yaa maalin maalmaha ka mid a markaa bil Rabadaan baa jirtay.
Oo sii dhammaanaysay. Wuxuu go'aansaday markaa dhar ciid inuu soo iibiyo carruurtiisa. Waa Abu Axmed. Dharkan ciid xagee laga soo iibinaya marka? Tuuladan lagama helo. Magaalo ilaa 30 kilomitir meelaha u jirta, sorry, u jirta ilaa 70 kilomitir. Magaaladaas intuu tago dhar iyo waxaa uga soo iibiyey carruurta inuu soo noqdo go'aansaday. Gaari yar buu wataa markaas uu leeyahay odagan Abu Axmed. Waa oday iska yar dhaqan oo xoogaa xaaladda maadiga ah marka loo fiiriyo dadka tuulada, qofka gaari haystaa dee waaba high class dee, caadi maaha. Kadibna wuxuu go'aansaday intuu baxo dee inuu dharkaas soo iibiyo 70 kilomitir. Markaa hadduu xilli hore baxo subaxdii, galabtii xilli fiican inuu soo noqon karaa laga yaabaa, oo dee uu maqrib ka horba iman karo. Xaaskiisii marka waxaa raacday xaaskiisii iyo labadii carruurta ahayd ee yaryaraa baa raacay. Gurigii marka ayaa lagaga tegey, waxaa lagaga tegey ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii Balqiis ahayd. Balqiis xilligaa da'aadeedu marka waa 16 sannadood, ayadana carruurta ugu weyn reerka. Sidoo kale Axmed baa ku xigoo 12 sannadood jira. Labadaasa reerkii looga tegey, afartii xibnooda kale qoyskuna way baxeen, odaygii, hooyadii iyo labadii carruurta ahaa. Waxaa la isku ogiyaa marka intay saa ka baxaan oo dharkii meeshii lagu iibinaya tagaan, dee suuqii magaaladii weyneed, galabtan inay kasoo kala wareegaan oo dee casir horeba ama dee maqribkaba inay soo taagaan. Way baxeen. Gurigina waxaa iska sii jooga Axmedkii iyo Balqiistii. Way sugeen, way sugeen, duhurkii baa la dhaafay, casirkii, maqribkii, wax soo noqonaya maba leh, maba la hayoba. Siday u baxeen saaka, maqribkii baa la joogaa, ma joogaan. Waxay is yidhahdeen marka waxaa laga yaabaa in ama suuqay kusoo yardaaheen oo dee culaysay qabsadeen, ama gaariguu dhex kaga hallaabay, ama waxuun ay si noqdeen baa dee iska suga. Cishihii baa la gaaray, wax imanaya male. 9-kii fiidnimaa la gaaray, wax soo soc. Kadibna gabadhii way baxday. Markaa waxay go'aan ku gaadhay ti adeerkeed u tagto inay tiraahdo dee aaba saakis uu baxay buu u maqan yahay, wax ku dhacay ma garanayno. Kadibna way baxday. Telefoon marka ma jiro xilligaa, waa 94-tii, teleefoonadan gacanta ma jiraan xilligaa. Gabadhii way baxday, adeerkeed buu tagtay. Adeerkeed markay u tagtay marka adeerkeed yaa ka sukaya? Islaantii jinniba mucjisada ahayd ee adeerkeed uu qabay ee musiibada waa masxaadiyad. Islaantani way ku soo boodaysaa qofkii aragtaba, afkaasay goobsanaysaa, ibaa kale kaa qaadi guriga nagaa saa ku meeraysanaysaa sooma, waxaad qaadaan waxaad xataa baa raadinaysaa mama. Kadibna islaantiiba afka jabsatay. Islaantii umay joojina. Gabadhii adeerkeed buu tagtay, waxay tiri: "Adeer, sidaa baa dhacday, aabba iyo hooyo saakay baxeen, may soo noqoneen, magaaladii bay aadeen, ilaa hadda ma hayno." Wuxuu yiri marka: "Adeer, shaydaanka iska naar," buu yidhi. "Waxaa laga yaabaa inay magaaladii kusoo yardaaheen, ama xilli dambeetay ku gaareen, ama caruurtii kale yaryaradii la socotay mid kamid uu ka xanuunsaday, ama gaariguu dhex kula. Berri subaxda horaanu eegaya bal inay yimaadaan ii kale, bal aanu iska sugna, iska seexda." Gabadhii marka way iska noqotay. Markay sii baxaysay islaantiiba cay iyo huruuf iyo canaan iyo dagaalba dee u dhaandhaamisay si aanay gurigaba ugu soo noqonin, iyadoo cagaha jiidayso, dhinacna ka murugaysan, dhinacna islaantan jiniya musiibada ee degar iyo gardaraba kusoo boodaysa la yaaban. Iyo gabadhii halkii ka qabsatay. Waxay tagtay gurigii kaynta ku dhex yaallay, walaalkeedoo murugaysan. Hooyadii aabuhu habeenkay guriga ka maqan yihiin gurigu wuu madow yahayba, iskiibaa wuu madow yahayba, xataa laydhadhku hadday shidan yihiin wuu madow yahay. Mugdi waxaaba jiraba dee cabsida ka samaysanba gebigiisuba. Habeenkii hooyo dubato way maqan tahay oo soo dhaxdo ama aabe, habeen cabsiya, weliba meel koornarna la joogo, magaalada laga baxsan yahay. Gabadhii iyo ninkii dee habeenkii, ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii Balqiiseed, habeenkaas habeen dheer buu ahaa, cabsi badan, murugo badan. Talow maxaa dhacay? Aabba iyo hooyo maxaa ku dhacay? Maxay sidaan oo dhan ugu dayaceen? Maxay sidaan oo dhan ugu habeenkaas ilya baaris may saareen. Subaxdii bay Balqiis haddana soo jirmaada, waxay tidhi: "Adeer baan u tegaya." Adeer bay u timi oo waxay tidhi: "Aabba iyo hooyo weli way sii maqan yihiin." Islaantii jinni weli qayladii ayadu weli soo taagan tahay oo dee kama qayladan ayadoo kama dallacdo, mar walba qaylo, qofkii aragta sheekh iyo shariif iyo dee way karaahsanaysaa. Adeerkii baa yidhi: "Bal anaa eegaya, bal ii kaadiya, ma saacaddan bay maqan yihiin, anaa baxaya," buu. Gaari yar buu raadsaday, kadibna wuu baxay. Wuxuu aaday marka bal tuuladii ay aadeen, waa tuulo ka yar weyn marka midaan ayagu ku nool yihiin bay aadeen, oo waxaa aaday Abu Axmed iyo xaaskiisii. Marka gaarigiisii uu kaxaystay, wuxuu yidhi: "Bal tuuladii baan aadaya, bal waxa ku dhacaya sidaan waxa u soo hubiyo." Adeerkii markuu muddo yaroo saacadaa maqnaa, 3 saacadood meelaha uu maqnaa, tuuladana dee 70 kilomitir 3 saacadood dee laguma soo noqon karo. 3 saacadood de waa intaad sii soconaysidba, intaad sii socotay, intaad soo socotay markii laisku daro way ka badanaysaa 3 saacadood. 3 saacadoodba intaanu maqnayn buu adeerkii yimi, asagoo murugaysan oo si kale oo dawaqsan buu soo noqday. Kadibna wuxuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waan ka xumahay waxaa ku dhacay walaalkii iyo xaaskiisa shalay." Wuxuu yidhi: "Halkaa markay nooga tageen ayay shil galeen, Shilkaas wuxuu waa shil aad u argagax badan oo fool xun. Way ku baaba'een, hal qof kama badbaadin. Isbitaal baa la geeyey, meydadkoodiiba hadda laynoo soo wadaa. Marka dee samran jamiilan, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay nama fidnayo gadaashood. Gabadhii Balqiis ahayd iyo ninkii Axmed ahaa murugo maxay murugo ku tartaa? Qofkii muhiimka hadduu kaa baxay, dee hooyadii aabyaha go'ay, janaasadii waxba lasugu yimid, waa la aasay, khalaas. Markay dhinteen hooyadii aabihii, marka oo lagu kala baxay duugtoodii, aaskoodii, Balqiis iyo ninkii Axmed adee keligiis baas kusoo haray, keligood baas kusoo haray. Waa ina yaroo 16 sano jira, 12 sannadood, iyo gabar jidha 16 sannadood oo kaliya ah. Cid kaloo ka heshadaan male, wax kaloo u arxamaya male, masaariif iyo dhaqaalay ku noolaadaan ma haystaan. Adeerkoodii dee ugu dhowaa qaraabo wakaasayo islaantiisii baa kasoo horeyso mas ah, meel aaday si loo noolaada lama yaqaano. Sheekadu markay halkaa marayso, marka waxaa jirtay haweeney la dhalatay ninkan Abu Axmeda ama Abu Balqiis ee geeriyooday. Haweeneydii baa maalmo kadib tacsidii u timid carruurtii, waxay ku tiri: "Dee meeshan cidladaa kuma noolaan kartaane, iska soo noqdo, gurigiina hore ku noolaan jirteen soo dega, halkaa baynu idinkaga warqabanaa, annagaa waalidkiina, anigaa eedadiina, adeerkiina wuu jooga." Laakiin gabadhii Balqiisad way diiday. Waxay tiri: "Islaanta mucjisada adeerkay uu qabo meelay joogto ma imanayo, lama soo degayo, agteeda ma tegayo, shaqo iyo shuqul iskuma lihiin, halkaa kayntaa baan iskaga noolaanaynaa." Eedadii marka waxaa ku tiri: "Eedu, meeshan way halis badan tahay, kayntan waraabayaal iyo waxbaa ku jira habeenkii, meel cidlaabaad ku nooshihiin, halis kalaa la kulmi kartaan, carruur yaryar baa tihiin, dee isaga soo noqda tuulada dhinac ka soo dego oo dee guryihii hore aa ku noolaydeen soo dega, annagaa ka warqabeen." Oo gabadhi waa diiday. Markaa "Keligeen baan halkaa ku noolaanaynaa," bay tiri. "Waayahay," bay tiri, "bal annagaa kor iskala soconayna, laakiin inaad nala soo degtaan ba fiicnaan lahayd." Balqiis marka way ka dhaaratay. Carruurtii marka halkiiba ku noolaayeen, ninkii Axmed ahaa iyo gabadhii Balqiis ahayd. Xoolo yaroo ay haysteen oo neefaf ay waxyaabo kale oo waalidkood uga tageen waxaabay iska sii haysteen. Mudday halkii deganaa marka dhowr bilood ah. Haddaba dhowr bilood kadib waxaa dhacay marka roobab lixaad leh oo xoog leh baa dhacay oo ka da'ay tuuladii. Roobabkaas marka, xilliyada ay roobabkaasi da'aan marka waxaa jira baraf baa daata marka qaar ama qabow baa jira xilliyada qaar, oo tuulooyinkan iyo meelahan qabow baa ka dhaca saa'ida. Qabowgaas marka waxaa lagu qasban yahay qofku ama guri fiican inuu haysto ama gurigiisa dhexdiisa inuu dab ku shito. Xataa deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah ku arkay oo qabow daraaddii dab lagu shidanayo, maqaayadda aad fadhisideed dee maalintii ku shaahaynaysid ama guriga xataa, yani si layskugu yar kululey. Laakiin hadda waxaan malaynayaa de bahashu waa mashiinno iyo waxbaa la helayoo sidii hore maaha, dee noloshu sidii hore way ka duwan tahay. Almuhiim marka roobabka iyo waxaasaa dhibaato weyn u geystay oo guriga yaraa cooshkaha iyo qabowgii iyo cidla ciirsaladii iyo cunta fiican aanay haysan iyo almuhiim de way ka gudbeen, way ka gudbeenoo dee dhexday marada ku xidheen, laba qof oo adag bay noqdeen. Muddo waxay meesha ku noolaayeen marka dhowr sannadood ah, ilaa 6 sannadood bay halka isaga noolaayeen. Cid u soo gurmanaysa iyo cid u arxamaysa iyo cid galaas biyo u daraysa toona male. Dadka kaliya u iman jira waxay ahaayeen dad gabadhan hanguri uga jiray, rag dhallinyaro ay gabadhan isku dayayeen ama inay shukaansadaan ama inay soo doontaan gabadhan lagu magacaabo Balqiis, oo xilligaa noqotay dee min ajmal wa axsan, inan yaroo qurux badan oo jalaqsanoo dee kala kacsan bay noqotay. Laakiin nin kastoo soo doontay way diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay: "Walaalkay keligii kama tegayo, walaalkay baa iga horreeya, walaalkay markaan u guuriyo kadib yaa laga yaabaa mustaqbal iyo guur iyo waxayna ka fikiro, laakiin walaalkay halkaa ii joogay taad soo doonataan oo iisoo qosqosashaan ma idin raacaya," bay dhihi jirtay. Gabadh aad u wanaagsan bay ahayd. 6 sannadood kadib marka ninkii da'aadiisu waxay soo gaadhay ilaa 18, 19 sannadood buu soo gaadhay ninkii Axmed ahaa. Gabadhiina waxay soo gaartay 21, 22 sano meelaha. 22 sannadood marka iyadoo meelaha jirta oo meeshii isaga nool koonarka tuulada ahaa, oo roobabkii marka qaar iska yimaadaan, qabow halis uu jiro, kayntan waraabayaal intay habeenka soo baxaan cabsi cabsida iyo bilaayada wada ciyeysa iyo waadaas dee bahlada waa isku ciyiya, dee codadkoodu dhinacyada iskaga soo baxayaan, isku shiirinay, meesha halis ayagoo jooga yaa waxaa xilli xilliyada ka mida dhacay mid ka mida ama da'ay mid ka mida roobabkii ugu xoogganaa ee taariikhda tuulada ka da'ay. Taariikhda tuulada muddo tobanaan sannadood roobkii ugu xoogganaa ee ka da'ay baa ka da'ay. Roobka marka daadadka, qabowga, gufaacada, kararta dusha, cabsi cabsida, waxa oo dhan tuuladii dawuuba saameeyeyba. Jidadkii oo dhan baa go'ay, isku socodkii oo dhan baa joogsaday. Maalmo idilba roobka saa u hooreeyey. Roobka markuu sidaa u daayay, sidoo kale waxaa roobka la socda baraf baa la socda.
Oo waddankan Yaman marka qaar baraf baa ka da'a, gaar ahaan xilligaa sagaashameeyadii barafkan, laakiin baraf si dabiici u da'o, midka qaaradda Yurub oo kale maaha. Waa baraf marka qaar roobabku ay da'ayaan, qabow saa'id oo soo raaco oo baraf isku bedela ee marka qaar ka da'a waddanka Yaman, gaar ahaan waqooyiga dhulka buuraleyda ah ee roobku baanu ka qaadqaadin. Haddaba roobabka lixaad kale markay da'een oo qabowgaasi u dhacay oo qofba uu madaxa kor u qaadi waayey, yaa xilli galaba waxaa dhacday roobkii baa kala yar joogsaday. Gabadhii Balqiis marka waxay go'aansatay intay yar baxdo inay kaynta aado, xaabo iyo waxaas ay ka soo gurato iyo xansas iyo qoryo iyo waxay soo raadiso oo dab ay shitaan si qabowgan saayidka iyo wadna istaagana ay isaga maareeyaan. Ninkii Axmed aan wuu baxay, wuxuu yidhi tuulada iyo meelahaas soo egeegayaayo, waxaa noo soo iibinaya waxyaabo cunto iyo waxaan ku samaysano. Wuu baxay marka, gabadhina way baxday. Gabadhii markay baxday kaynta way aado, dhowr boqoloo tilaabo ay kaynta sii dhex gashay, yaa horteedan waxay ku aragtay wax la yaab leh, wax sidaa u duuduuban oo baraf iyo dhiiqo iyo meelay saa isugu dharooban yihiin ku dhex jira bay aragtay. Waxaan marka saa u eegtay, ma xayawaan baktiyeyba? May, wuu ka duwan yahay xayawaan, waa wax kale. Ma alaab qashin oo meesha lagu soo? May, wax maluuga oo sidaa u samaysan oo sida bini'aadanka sidaa u dheer oo dhiiqada iyo barafkii waxaan ku dhex jiro aasmi rababa inay aasmaanba ku dhow qarka u saaran bay aragtay. Wixii bay soo aaday, u soo dhowaatay iyadoo baqayso, wadnuhuna saa u gariirayay. Kayntanna waa kayn cabsi cabsiga gebigeedu oo dhaqdhaqaaqa iyo malaha waraabayaal iyo masas iyo waxaaba habeenkiisaa u mulaciyeeya. Wax bini'aadan inta badan ma joogaan. Bini'aadan hadduu meeshaa soo galan waa mid balaayo ku talagalay ama musiibo kale ku talagalay ama ugaarsi wax damacsan. Bini'aadan caadiya oo si qaraafaysiya kaynta ku soo aadi karaa ma jiro. Gabadhii way soo dhaqaaqday, wixii bay u soo dhowaatay, mase hadday soo dul istaagtayba wuxuu waaba ruux bini'aadanaba, ruux bini'aadana oo sidaa weji weji u jiifa oo dhiiqadan iyo biyahan iyo waxaanaba ay ka kor mareen, madaxiisii iyo waxaas uma la arkayaa. Dhiiqadii baa sii aasaysa, sidoo kalena baraf iyo waxbaa dul saarsaaran. Sidaa bay u fiirfiirisay, way u soo dhowaatay. Kadibna iyadoo de wadna iska raadinaysa, waa nin dhalinyar ah, nin dhalinyaro ayuu ku jira da'aadda sodomeeyada. Sidoo kale markay dhiiqadii iyo wixii istiri, tolow ruuxan meydka maxaa ku dhacay meesha, ma meyd baa ma nool yahay? Waxay aragtay dhaawacyo badan baa ku yaalla qofkan, midi miyaa ma bir baa lagu jeexjeexay, madaxa waxa ugu yaalla intaa oo dhaawac, wuu wada dhiigayaa. Sidoo kalena meelo ka mid a jirkiisa oo dhan waa wada dhaawac. Qof meeshan ku jira inuu suuxsan yahay inuu meyd yahay lama kala garanaya. Gabadhi marka gabar wax fahansan bay xoogaa dhiifoon, way eegeegtay, way taataabatay. Waxay aragtay marka qofkan weli inuu neefsanayo, weli wuu badqabaa, wuu nool yahay, laakiin naf qumari kuma jirto dee, wuu kooma ku jiraa. Waxay go'aan ku gaartay marka dhiiqadan qofkan, marka dhiiqadii iyo wixii meel saa u sii daadega ayuu ku jiraa oo saa u saaran yahay, waadi weyn baana ka hooseeya oo kaynta meel daadega. Marka haddii roobab yimaadaan ama daadad xooggan yimaadaan, qofkan meeshan wuu ka sii sidbanaya, ay guduhu dhaadhacaya. Gabadhi marka waxay isku dayda qofka inay bannaanka soo jiido, meeshan uu yaalla intay ka soo jiido inay meeshan kore soo saarto, kadibna ay dhinaca tuulada iyo meelahaas dad u yeerto. Si kasta oo yeesho way jiidi weyse. Maxaa yeele waa gabar yaroo dhowr iyo 20 jira, 22 meelaha jirta. Qofkana waa qof da'aadda sodomiyada ku jiro, xoog le oo shaxamo lixamo oo gebigiisuba dee saas ugu dee shaarbilibe xasooba ahaa. Si kasta yeelo, jiido dee sama, waxba way jiidi kari weyse. Kadib waxay go'aan ku gaartay marka qofka inaanay ka tegin. Qof nooloo neefsanaya haddana xaaladan ku jira, dee caawa qoraxda haddii dhacdana waraabayaasha cunaya, qofkan ma badbaadayo. Waxay go'aan ku gaartay marka qofka intay xarig lugta kaga xidho oo xarigga geed ku soo xirto, inay geedkaas saa ugu jiido, ugu jiido, sidii wadaamaha dee loo dhaami jiray, oo markaa bannaanka u saarto. Xariggii bay ku jiiday, ku jiiday, ku jiiday. Ugu dambeyn waxay ku guulaysatay marka bannaanka inay u saarto. Bannaanka inay u saarto kaliya ma ku filan taha? May. Waxay go'aan ku gaartay intay labada lugood isku xidho oo waddo caadi raadsato oo meel dee si siman loo mari karo, dhagxaan iyo aan lahayn dee kala keeshini, waxaa inay meesha ku jiido, kadibna qofkan ilaa gurigooda inay geyso. Way soo jiiday, way soo jiiday, gurigii bay keentay. Gurigii markay keentay, gudahay ku sii jiiday. Waxay ku guulaysatay markaa qolkoodii inay dhigto meel ka mid ah oo salli yar intay u dhigto ee dhulka saa u dhigto. Qofkan marka waa qof meyda, waana qof dee qabowga iyo dhaxantii iyo wixii oo dhanba cabsi cabsi gebigiisuba. Gabadhii markaa markii qofkii meesha soo dhigtay, waxay toos u aaday jikada, dabkiiba shiday, way holcisay, gurigii oo dhan bay diirisay. Iyadoo sheekadu halkaa maraysa ayaa albaabka la soo garaacay. Albaabka ayaa soo garaacay, ma garanaysaa? Walaalkeed Axmed.
Axmed baa soo galay. Maasha Allah, walaashii waa mahadsan tahay, dabkii waad noo shiday soobaa haddaanu qabowgii iyo dhaxantii wixii aanu kala guuran. War waxay tiri, qabowgii iyo dhaxanta kuu dambeeyeen Axmedow, qolka soo gal bay tiri. Horta qolkii bay geysay. Kadibna wuxuu arkay dee qofkan meesha yaalla, wuu yaabo. Wuxuu yiri, walaashay, maxaa jira qofkan? Kadibna waxay tiri, dee qofkan asoo keynta iska dhex yaalla oo xaalad ku jiraan ka soo qaaday, ilaa haddana kooma ku jiraa, wuu nool yahay. Waxaan rabnaa bay tiri qofkan inaan badbaadino. De wuxuu yiri, qofkan marka adinkaa dilay haddii la yidhahdana ka waran, oo qofkan wada dhiigaya oo wada nabarrada ah adinkaa dilay beri ka maalin haddii la yidhahdo, maxaa dee anuu seen maxaanu samayn? Mar waxay tiri, Ilaahay baa og dee cidda dishee, horta annagu waajibkeena waxa weeye qofkan inaan badbaadino. Kadibna wuxuu yidhi, wallaahi waa okay buu yidhi, waa sax buu yidhi. Qofkiiba markaas ku dayeen dhiiqadii iyo wixii intay ka masaxaan oo biyo kulul iyo waxa intay kululeeyaan soo qaadaan oo meel ka maydhaan dhiiggii, wax calale iyo wax kaga xidhaan meelihuu ka dhiigayey, dharkii qabowga badnaayo dhaxantaa ka saaraan, dhar kale ku duuduubaan, qabowga dabkii waxay usoo dhawaan shafa shafeeya. Sheekadu markay halkaa maraysa markaa sidoo kale waxay kululeeyeen markaa waxyaabo kaloo dadkan marka tuulooyinka ku nool waxay yaqaanaan dawooyin dabiici ah. Anigan xataa waa soo gaaray. Waxaa jira dawooyin dabiici ah qofka lagu daweeyey. Qof madax xanuun oo kale de waxaa lagu daweyn jiray dheg baa laga xiri jiray waagaa hore, ma rumaysanaysaa? Dheg baa laynaga xiri jiray wallahi. Sidoo kale dee qofkii caloosha kale saayid ay magaranaysaa u dhaqdhaqaaqayso kale, cus baa loo qasi jiray ama milix saa garanaysid baa loo walaaqi jiray. Kii dhaawaca caleen iyo waxbaa lagaga shubi jiray, ma garanaysaay, meesha dee uu ka yahay caabuqa ama xaalirku kaga jiro. Kii ma garanaysaa dee indhuhu xanuunayaan caleen baa la karkarin jiray. Waxyaabahaasaa dadka lagu daweyn jiray. Gabadhii marka dhir iyo waxbay isku karkarisay, sidoo kale waxyaaba kulkulul iyo waxaabay samaysay, meelihii dhaawacyada iyo qofkii kaga yaaleen dab iyo waxbay soo dhaweeyeen si qabowgii saa'idka hayo wixii qofkii looga badbaadiyo. Muddo qofkii ay dul fadhiyeenoo marna ay kululeynayeen, marna ay wax marmarinayeen, marna ay wax huwinayeen. Markii dambe indhuhu saa usoo kala qaadeen. Hal mar buu labada indhood saa u kala qaaday. Kadibna cod hoose oo basiid ayuu ku hadlay. Axmedkii baa markuu soo dhawaaday wuu dhegaystay. Wuxuu leeyahay, ma garanaysaa xakeen joogaa meeshaan waa xagee? Axmedkii baa wuxuu ku yidhi, gurigaagii baad joogtaa, walaalaha baa kula jooga, caadi iska dhig, stitch. Waxay sameeyeen markaa mushaari yar bay sameeyeen, waxyaaba yar bay isku kulkuleeyeen. Qofkii bay markaa sidaa ugu jeenaniyeen, afka intay ugu shubeen tartiibi qaado yar bay ku siinayaan. Qofkan marka indhahaas buu ka walac walacsiinaya, isma nuuxin karo, ma hadli karo, kelmad ma dhihi karo, ismana nuuxin karo. Labada indhood buu sidaa ugu eegayaa, gabadhuu eegayaa, Axmedkiiba saan u eegayaa, indhuhu saa u kala gedinayaa qofkii. Almuhim dawey waxayba siisiyeen. Habeenkii baa la gaaray. Gabadhii marka waxay ku tiri ninka walaalkeeda ahaa, subaxdii markii la gaaro ayaan dadka u sheegaynaa ninkan oo adeer iyo dadkii tuulada iyo waxaasan u sheegaynaa, laakiin caawa meeshan iska joog. Habeenkii halkii bay seexdeen. Markaa ninkiiba mararka qaarna indhaha soo kala qaadaya, cod hoose ku hadlaya, mararka qaarna kooma gelaya. Subaxdii baa la gaaray. Subaxdii bay gabadhii baxday. Marka waxay u tagtay adeerkeed bay u tagtay iyo eedadeeda tuulada jooga. Waxay tiri, adeer iyo eedo, umuurtaasaa jirta, qof baa guriga noo jooga, qofkaasna kayntaanu ka soo saarnay, waxaan rabnaa bay tiri inaad noo timaadaan nala aragtaan. Yaa is soo raacay marka, ma garanaysa, adeerkii iyo eedadii iyo islaantii jinay adeerkan uu qabay dee fuduul daraaddeed usoo raacday baa soo jaqabsaday oo gurigii baa la yimi. Mase nin baaba halkaa jiifaba dee feeru intaa leegihiin oo dhallinyaraayo dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood meelaha jira. Adeerkii marka gabadha wuxuu ku yidhi, ninkan maxaad guriga u keentan usoo gelisay? Waxay tiri, war ninkan kayntaa baynu ka soo saarnay, haddii Ilaahay fadligiisa inaan kayntaa ka soo saari lahayn waraabayaashaaba xala ku cashayn lahaa oo cuni lahaa. Meeshaasaan ka soo jiidnay, halkan baanu keennay, waanu shafaynay, ilaa hadda xaaladiisu wuu ron yahay. Ninkii marka indhuhu xoogaa soo kala qaadqaadi karaa markaayo ma hadli karo si fiican uma hadli karo, laakiin indhahaas uu kala gedinaya, dadkan wuu egeegaya. Adeerkii baa ninka kusoo dhawaaday, wuxuu yidhi, magacaa buu yidhi, waryaa hadal, magacaa. Cod hoosuu ku hadlay, wallaahi ma garanayo magacaygana, ma garanayo, xakeed ka timi, meelaan ka imid ma garanayo, waxaan ahay iyo meelaan ka yimi iyo magacayga toona ma garanayo. Adeerkii marka wuu yaabo, ninkan muxuu ahaa niyo dadka tuulada, dadkii tuuladan ma garanayo, dadkii buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi marka ninkii Axmed ahaa, "Ninkan jeebabkiisa maxaa u fiirin weysa, dharkiisi meey?" Dharkiisa wuxuu yidhi, adeer wakaa dhiiqada leh. Wuxuu yidhi, dharka maxaad u eegi weysa inuu ninkan laga yaabo inuu ama kaadh watay aqoonsiya ama warqado iyo wax jeebabkiisa in laga helo. Jeebabkiisa wixii baa la baaray, Axmedkii baa baaray, waxba waa laga waayay. Wax aqoonsiyana ma wato, wax ma garanaysaa kale de ma garanaysaa lagu tixraaci karo ma laha. Magacayga wuxuu leeyahay ma aqaano. Ninkan marka waxay u muuqataa xusuustu inay ka luntayba.
Xusuustii iyo qalbigii baa ka lumay ninkan, nin caadiya maaha, laakiin wuu hadlayaa oo intii kaynta ka dambaysay buu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay, aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaamayo, waad i badbaadiseen. Gabadhii iyo wiilkiisa uu eeg eegaya, laakiin shalay iyo wixii ku dhacay iyo meeshuu ka yimi iyo midna ma kala oga, mana xusuusna. Adeerkii cabaar bay la joogeen, kadibna way ka tageen. Eedadii haddana u timid oo carruurtan eedada u ahayd, way shafashafaysay. Eedadan marka waxay taqaanaa dawadhireedka si fiican u taqaanaa iyo qofka dhaawac wax lagu badbaadiyey iyo waxa iyo ninkan isbitaal ma jiro dee, wadooyinka oo dhan way go'an yihiin. Adeerka mar wuxuu yidhi booliis baynu wacaynaa, laakiin booliisku meelay soo maraan male, wadooyinka oo dhan dhiiqo iyo bulaacado iyo maxaa la yidhahda daadad iyo waxbaa gooyey. Marka waxay go'aan ku gaareen maalmo inay meesha isaga hayaan ninkan, kadibna markii dee carradu qalasho oo wadooyinku caadi noqdaan, markaa inay booliiska la wadaagaan, maadaama ninkan aan waxba kala ogeyn, aan meeshuu ka yimid aanu garanaynin, meeshuu ku socdana garanaynin, wax xogay wax macluumaad aanu haynin. Okay. Eedadii baa marka shafashafayn jirtay, waa meelihii dhaawacyada iyo nasiib wanaag ninka marka lafimay jibin, meel halisana wax kagamay dhicin, laakiin dhaawacyo xunxun baa ku yaala oo hilbaha sidaa u qalay oo waaweyn oo dee jirkiisa sidaa u kala dilaaciyey, laakiin lafna ma jebin. Meel halisoo ama wadnaha ku beegan ama ma garanaysaa dee meel kale oo uu dhiman karo ku beeganna dhaawacyadan may gaarin. Laakiin waxaa muuqanaysa qofkan dhibaato ku dhacday daraaddeed in uu la miir daboolmay, kadibna xusuusta ay ka luntay, aanu garanaynin meeluu ka yimi iyo meeluu ku socday iyo wax ku dhacay toona. Laakiin uu og yahay gurigan markii la keenay wixii ka dambeeyey uu baraarugay, indhaha soo kala qaaday, soo gurigan ku jira uu arkay labadan qof oo ku dadaalaya oo marna wax siinaya, marna shafashafaynaya, marna kululeynaya uu arkay, ayagu wuu mahad celinayay. Noloshii saasay ku socotay. Marka ninkii muddo 15 maalmood ah yaa halkii lagu baxnaaninayey oo Balqiis iyo Axmed ay kor taagnaayeen oo marna ay wax usoo kululeynayeen, marna meelihii dhaawaca ay wax ka marmarinayeen. Ninkan marka lama oga ma la dilay, ma midi baa lagu dilay, ma dhaawacyo kala gaaray, ma shil baabuur buu galay, ma daadadkan baa intay qaadeen ba dhagxaan la dhaceen oo dhagxaantii baa googooyey jirkiisa, lama garanayo. Cid macluumaad ka haysa male. Asagana wuxuu leeyahay ma garanayo wax igu dhacay, magacayga ma garanayo, qoyskayga ma garanayo, meelaan ka socday, meelaan u socday, waxaan ahayba ma garanayo. 15 maalmood buu joogay ninkii meeshii, xogaa wuu bogsaday. 15 maalmood kadib wuxuu noqday dee qof normala oo soo fariisanaya oo sheekaynaya oo gabadhii Balqiiseed u mahad celinaya oo ninkii Axmeda u mahad celinaya oo eedadii mararka qaar u imaanaysa oo la sheekaysanaya. Laakiin sheekadiisa iyo xusuustiisii wixiisoo dhan waxay ku kooban yihiin wixii ka dambeeyey markii kaynta laga soo helay. Intii ka horreysa ma ogaa. Sheekadu markay halkaa marayso, marka ninkii ahaa Axmed baa galaba ag fadhiyey. Marka ninkii uu la sheekaysanayay wuxuu ku yidhi, walaalkii, maadaama aanad garanaynin magacaagii saxda ahaa oo aanad xusuusan meelaa ka timid iyo meelaa u socotay, haddaynu magaca anagu ku bixina ka waran? Ilaan waxaan kugu yeerna ma garanayno, wariyaa kuma dhihi karno markasta, ma ogtahay? Marka inaynu kuu yeerna u baahannahay, kula hadalno, kula sheekaysano, magacaagina kugu yeernaan rabnaa, magacaagina ma naqaano, magac haddaan ku bixina ka waran? Wuxuu yidhi, wallahi magac kastoo aad ii bixisaan waa ku qanacsanahay, magaca aad doontaan ii bixiya. Kadibna ninkii Axmed wuxuu ku yidhi, ka war haddaynu ku bixino Diib? Diib ma garanaysaa marka? Ma diibi? Diibi waxa weeye macnaheedu waa waraabe. Waraabe sababta loogu bixinaya marka maxay tahay? Ninka kayn baa laga soo dhex helay, kayntana waxa jooga waa waraabayaal un, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, kayntaa lagaa soo helay, geesi baad ahayd, waraabayaashii baa Ilaahay kaa badbaadiyey, marka waraabe un baynu ku bixinaynaaba, ka war? Wuu qoslay, kadibna wuxuu yidhi, de waxba kama qaba buu yidhi. Waraabaha laftiisa bay ka shidan tahayba, igu yeera waraabaha laftii. Kadibna diib baa la oran jirayoo diibkii meeshu wax uga sii noolaa. Muddo 20 iyo dhowr beri ayaa halkiisii joogeen. 20 iyo dhowr beri markuu reerkii la joogay oo gabadhii Balqiiseed iyo wiilkii ay nafta u horeen oo uu caafimaaday oo dhaawacyadii haara haara mooyaane dee intii kaloo dhan uu ka bogsaday, xusuustiisina weli ay maqan tahay, yaa waxaa magaaladii ka abuurantay ama tuuladii sheeke xan ah. Xantan marka yaa ka shaqaynaysa oo abaabulaysa? Islaantii mucjisada ahayd ee carruurtan adeerkeed uu qabay, adeerkood uu qabay. Maxay leedahay? Nin baa guriga ugu jiro, gabadhii Balqiiseed iyo ninkaas inay kala badbaadeen ma hubo, nin bay meesha ku haystaanoo gabadhaa sharafteedu laha ma qurux badno. Tuuladii oo dhan baa isqabsatay. Kadibna maalintii dambe adeerkii caraysan baa guriga yimid iyo eedadii isla socdo, indhahooda shar ay ka muuqato. Gabadhii baa lagu soo dhigay, waxaa lagu yidhi, gabar sharaf lena ma tihid, saacaddan laga bilaabo ciddaba ku guursanaysa male, ninkan aad guriga isaga haysataa muxuu ahaa? Ninkan hadduu caafimaaday muu iska tago magaalada muugal? Gabadha waxay tiri, "Dee ninkan Ilaahay dartii baynu u badbaadinaynay, annagu sharafteena maxaa ka galay? Xakaynu isku aragnay? Ninkan waynu badbaadinaynay, Ilaahay dartii baynu ku badbaadinaynay, ajir baynu ka didayeynay. Marka waxay tiri, dee waxaana sheegaysaa waxba war may bay yidhaahdeen, waxa weye sharaftaadii waxay dee ma garanaysaa, dee cidda ma ku guursanaysa raba leh, sidaa baa ka guubaysoobaysaa, ibaa kaa la kaa qaadi. Dad meel ka soo cabay dee itixaan oo meel kale u hilaacayso, nin islaani dabada ka riixayso oo islaantiisii ay dee karkarinayso iyo eedadan iska soo raacday weeyba. Sheekada ayagoo murmayo doodayo, ninkan aa guriga ku haysataa muxuu ahaa, ninkan aan la garanayn, yaa waxaa albaabkii soo garaacay qof. Qofkan albaabka soo garaacay marka waa laga fura, markiiba waxaaba taaganba ninkii diib ahaa ama diib ahaa. Sheekadoo dhan ba ilaa bannaanku ka dhegaysanayay. Wuu soo galay, wuxuu yidhi, salaamu calaykum buu yidhi, adeer, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Horta waad mahadsan tahay buu yidhi, xogtiinoo dhan iyo sheekadiinoo dhan waan maqlay. Gabadhan lagu magacaabo Balqiis, wuxuu yidhi, gabar ka sharaf badan ma jirto. Waxaanaad sheegaysaana wax dhacaya iyo wax suurtagelaya ma aha. Suuq la'aan baa kugu dhacaysa iyo cid ku guursanaysa male iyo khuraafaadkan aad meesha la wareegaysaan ma soconaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi, laga bilaabo maanta haddaad iga ogolaataan anigaaba guursanaya buu yidhi. Hadday Balqiisna diyaar u tahay, aad ninkan aad iga ogolaataan, walaashii anigaaba guursanaya buu yidhi. Iska badaa nin bay suuq weysay iyo waxbaa sidan iyo waxba soo xantaas magaalada kuma jirto oo adinku maydina maqal. Xantii oo runaan kada ka dhigaynaa, run baanu ka dhigaynaa. Gabadha Balqiis iyo anigoo isguursanayna. Eedadii marka way faraxday. Eedadii gabadhan Balqiis eedadeed waxay tiri, dee ninkan waa nin dhallinyaro ah, muddadan uu reerka la joogo waa nin adaab badan, nin xishood badan, nin salaadiisa dukanaya, nin sidoo kale qurux badan, qawi ah, laakiin dhibaatada haysta waxa weeye xusuustiisii baa maqan. Xusuustiisii hore oo wixii dee bil ka horreysay ama markii lasoo helay wixii ka horreeyay ma garanayo, meeluu ka yimi iyo meeluu ku socday. Laakiin adeerka wuxuu yidhi, sideen gabar ku siinaynaa bir qof inaan garanayn oo meeluu ka socday iyo meeluu ku socday iyo nasabkiisa iyo fasalkiisa iyo xasabkiisa aynaan garanayn? Asal iyo fasal wax la yidhaahdo iyo Carabta ku dagaalama. Nin aynaan asalkiisa garanaynin oo fasalkiisa garanaynin oo cidduu yahay bini aadan iyo magaranaysa inuu gees ka soo dhacay yaa iyo inuu bini aadan caadi yahay iyo inuu waladul xaraam yahay iyo inuu nasabi aynaan garanaysa gabar ku siin. Kadibna eedadii baa soo noqotay, waxay tiri, ninkan dhalinta yare adaabta badan, akhlaaqda badan, waxa qasaba bay tiri, ninkan qoys sharaf leh bay kusoo jeedaa, laakiin dhibaatada haysataa ninkan xusuustii baa ka luntay oo jug culus soo gaartay iyo masiibo ku dhacday unbaa dee ku dhacday, dadkiisina waa la iska heli doonaa ninkii gabadhaanu siino. Adeerka marka gabadhii buu ku jeestay Balqiisa, wuxuu yidhi, bal ka warran buu yidhi, ra'yika aduu see u aragtaa, ninkan ma guursan lahayd? De waxay tiri ninkan way yar xishootay dabcan marka hore, laakiin waxay tiri wuu qalmaaba tiri in la guursado, maxaa ka halaysan, ceeb ma laha, waa nin wanaagsan, waa waladul xalaal, waa yabna xalaal, waa wasiim, wasiim dee qof qurux badan dee shidan oo muruq iyo lixaadka iyo gebigiisu wadaas u diyaarsan. Kadibna odayga wuxuu yidhi, tafadal buu yidhi, mabruuk, waaba diyaar baan ahayba saacadoo laga bilaabo. Weligaa gabadha ma la joogaysaayoo wehel ma u noqonaysaa wiilkan iyo gabadhan halkaa wax ma ka joogaysaa intay dee umuurta umuur noqonayso, dadkaaga marka la helina gabadhan si fiican ma u dhaqanaysaa? Diyaar iyo nus buu yidhi ninkii ahaa, ma garanaysaaye di'bi, magac kale hadda loo karamayo ama diibi. Ninkii gabadhii sidaasaa laisugu mehriyeyba, arooskoodii isla gurigoodiiba ka dhacay. Gurigii baa guri loo firaashay, walaalkoodna qol kaloo geeskaabaa loo asoosay oo loo dhisay, halkiiba aroos ku noqdee. Gabadhii iyo ninkii dibi ahaa, dibi miya, diibi ahaa, diibi ama di'bi, waxay isku noqdeen far iyo faraanti, jacayl, isfahan. Ninku waaba nin naxariis badanba, nin ismaarti ah oo gebigiisuba naxariis badan oo gabadhan murugo iyo culays iyo welwel iyo waxaa oo dhan ba u diidan, xataa dhaxanta caadigaa buu diidan yahay, iska daa wax kale. Nin naxariis badan talow ninkani ma yahayba, laga yaaba malaa'ig lagu soo dirayba inuu yahayba, dee cid garanaysaa ma jirto, moogtahay. Adiga arsaaqadaadii cirkaa lagaaga soo tuuray oo kasoo dhacay oo soo raacay roobabka iyo barafka inuu yahay baaba suurtagal bay leedahayoo gabadha isirta caririnaysaa, moogtahay. Nolosha saasay ku socoto. Markay saa ku socotaba muddo 2 bilood ku dhow halkay isku qabeen oo wax waliba jamjam yihiin oo la isku faraxsan yahay oo noloshu romantic tahay oo ninkan siduu u ixtiraamaya gabadha iyo walaalkeed Axmed iyo qoyskoo dhanba laga wada maqsuuday, yaa xilli galaba gabadhii waxay tiri ahayd gabadhii Balqiis waxay tiri, bal ka warran bay tiri, galabta haddaanu israacno, kaynta aadno oo waqti iska soo qaadano, xaaba soo wada guranno, meeshii maalintii lagaa soo helay iyo xusuustii wixii aanu soo aragno, bal ka war. Wallaahi wuxuu yidhi, waa arrin wanaagsan buu yidhi, kaxee. Way israaceen, dhinaca kaynta loo jaqafsaday, meeshii bay tustay, waxay tiri, halkan baa lagaa helay. Wuxuu yidhi, aad aan kugu mahad celinaya, Allah ku barakeeyo. Madaxuu ka dhunkaday. Haddii aanad maalintaa iisoo gurman lahayn buu yidhi, halkaa igu iman lahayn, wallaahi waraabayaasha lafahayga ka noolaan lahaa, dib layma arkeen. Bini aadan baa tiri, xataa ma garanaysaa, cid dambe way arki lahaydba ma jiro.
Gabadha waxay tiri, "Waad mudan tahay," bay tiri. "Haddana waxaad u muuqanaysaa nin amaalkii hore ka soo baxay, nin wanaagsan, nin naxariis badan, nin ma garanaysaa dee boqora, nin daryeel badan." Meeshii cabaar la joogay waxay tiri, "Marka hadda xaabaynu guranaynaa." Faas yar bay wataan. Markaa ninkii marka wuxuu yidhi, "Geedkan baan fuulaya." Geed dheer intuu dee farta ku taagay, "Geedkan baan fuulayaayo, waxaan rabaa dusha sare inaan qoryo qalalan iyo qoryo fiican iyo wax kaaga soo guray, faaskaydii." Geedkiibuu fuulay. Qoryihii asagoo guraya, gabadha inay hoos joogto oo qoryihii uu soo tuuriyay inay u dhoola xadaynayso, la sheekaysanaya, la faraxsan yahay, ayuu hal mar qayliyey ninkii. Ninkii diibi ahaa baa qayliyey. Markaa wuxuu yidhi, "Madaxa saayidii xanuunaya, culays baan dareemay." Gabadhiina way qaylisay, waxay tidhi, "Soo deg," bay tiri, "war tartiib soo deg, warse wax kaa yihiin?" "Madaxay xanuunaya, walaahi ma garanaya waxa igu dhacay, saayidaan u dawaqsana." Kadibna waxay tiri, "Bal soo deg," bay tiri, "soo dhaadhac, soo isku day inaad soo degtid." Ninkii marka faaskiiba soo tuuray, wuxuu isku dayay inuu soo dego. Dhaxda markuu marayo wuuba miir daboolmayba, waxaa ka lumay, wuu dawaqay, xaalad kaluu galay. Kadibna uu soo dhacay dhulka ayuu degaan degta ku noqday dhulka. Laakiin ha ku dhaco ma xumee, dhagax weyn oo sida u falliiqan oo ku soo beegnaabuu madaxa ku qaaday. Madaxii qayb ahaan marka dhaawac culus baa soo gaaray, meeshuubuu ku dhacay, koomuu galay. Gabadha u soo dhawaato, "Alla, maxaa kugu dhacay? Alla caafimaad taama ku siiyo, sugo culus baa ku gaadh." Ninkan maba hadlayaba dee, inuu dhintay bay u badan tahay, maxaa yeele dhagaxa iyo culayska iyo meeshuu ka soo dhacay dhirirkeeda markii la fiiriyo caadi maaha. Gabadhii marka saayid u murugootay, "Alla, miyuu dhintay?" Waxay u yeertay marka walaalkeed Axmedkii baa meesha yimid. Ninkii baa lasoo qaaday, dhiigka ka baxay iyo madaxu siduu qayb ahaan dee dhaawac culus u gaaray oo la yaab leh. Waxay soo qaadeen, gurigiiba keeneen, dhiiggii waxbay ka shafashafeeyeen, dabii waxbay shideen, waxbaa la marmariyey, cabaar bay la joogeen. Inuu dhintay inuu nool yahay marka ma oga. Laakiin nasiib wanaag, cabaar markay dul fadhiyeen, wax ku shafashafeeyeen oo dab shideen oo waxse sameeyeen, ninkii waaba soo baraarugay, bay dhuu soo kala qaaday. Kadibna dhaawacii saa u taabtay, "Alla, dhiig maxaa waxaan waa maxay?" Kadibna waxay tiri, "Dee geed baad ka soo dhacdayoo siibaa kugu dhacday." "Haa," bay, "okay, adinku maxaad ahaydeen?" "Haa, nacam," buu, "haddaan idin fahmay. Maxaad ahaydeen? Haddaan idin fahmay." Ah, way yaabeen marka. Ilee ninkan jugtan gaartay faa'iidii ahaydba horta dhagax culus oo madaxa kaga dhacay oo dhaawac culus ha gaaray, laakiin dhaawacan koomada markuu galay, koomadii uu ka soo baxay daqiiqadaha kadib, inkastoo dhaawacii weli yahay, xusuustiisii oo dhan baaba soo noqotayba, meeshuu ka yimi, magaciisii, macluumaadkiisii, wixii oo dhan. Ayagiibu markii hore garan waayey, "Maxaad ahaydeen?" Kadibna dib buu ka fahmay ayagiina, xusuustii dhaweed iyo tii hore labaduba u soo noqotay. Wuxuu yidhi, "Wax walbaan ogahay," buu yidhi. Gabadhii iyo ninkii baa kusoo orday, "Alxamdulilah, xusuustaadii baa kusoo noqotay, magacaaga inoo sheeg." Wuxuu yidhi, "Magacayga waxaa lagu magacaabaa," buu yidhi, "Khaalid. Khaalid baa lagu magacaabaa." Haa, waxay tiri, "Halkaa ii joog," bay tiri, "tartiibtaada halkaa ii joog. Adeer iyo eedda igu yeer, wariya Axmed hor." Axmedkii baa ordayoo wuxuu yeeray islaantii iyo odaygii, meesha yimaadeen. Ninkii marka waa la wareystay, caadi baa la wareystay, maskaxdiisoo dhan way bay joogtaa, meesha ka yimi, wixii ku dhacay, wixii oo dhan. Waxaa lagu yidhi marka, "Maxaad ahayd magacaaga horta marka hore noogu celi." Wuxuu yidhi, "Waxaa lagu magacaabaa Khaalid." "Khaalid xagee ka timi?" Wuxuu yidhi, "Anu waxaa ka yimid," buu, "waddanka Sacuudigaan kasoo jeedaa asal ahaan. Waddanka Sacuudiga Carabigaan ka yimid," buu yidhi. "Aabbahay baa soo diray, alaab baan waday buu, marka ganacsi ayaan waday. Aabbahay," wuxuu yidhi, "wuxuu ka mid yahay ganacsatada waaweyn ee waddanka Sacuudiga." Wuxuu yidhi marka, "Alaab baa laga soo dhigay badeecada oo gudaha Yaman aan u waday." Wuxuu yidhi, "Anoo dhex maraya yaa waxaa igu dhacay," buu yidhi, "daadad iyo waxbaa dhex igu helay," buu yidhi. "Kadibna gaarigii baa shil ila galay," buu yidhi. Shil markuu gaariga la galay marka meel dheer oo taaga ayuu gala dhacay, buu yidhi. Gaarigii intuu sii dhaadhacayay, markuu sii rogmanayay, yaa nasiib wanaag ka booday, buu yidhi, waan ka dhacay. Gaarigii baan sii eegayo markaas oo sii dhaadhacayo, saa uu sii gadoomayo ilaa kaynta meeshan buurta salkeeda uu tegey, kadibna dab uu qabsaday. Gaarigii markuu gubtay, marka uu holcay, wuxuu yidhi, "Anoo meeshii taagan baa igu dambeysay. Wax igu dhacay ma garanayo, ma anigii baa dawaqay oo kayntii aniguna madax madax uga soo dhacay, ma wax kalaa igu dhacay, ma dad baa i dilay oo soo qaaday, wixii igu dhacay ma garanayo. Anoo meeshan jooga oo reerkan la jooga baan arkay," buu, indhaha kala qaado. Okay, waa arrin wanaagsan baa le, waa arrin wanaagsan. Dadkaaga haddaad garanaysid oo Sacuudiyaan tahay, safaaradda lagu geynaya, dhib ma laha arrintaas. Maalintii xigtayba way baxeen, adeerkii baa gaarigiisa ku qaaday, safaaradda la tegay, ninkii xogtiisa iyo macluumaadkii baa la baaray. Aslanba waaba saxba dee. Khaalid baa lagu magacaabaa, aabihiina waa Sacuudiyaan, oday weyn oo taajir ah dhalayba ninkan, waana Sacuudiyaan, waa asal, magaciisuna waa Khaalid. Wuxuu yidhi marka Khaalid way soo noqdeen maalintaas, habeenkii baa la gaaray. Wuxuu yidhi marka adeer iyo gabadhii Balqiiseed wixii dhan la hadlay. Wuxuu yidhi, "Anigu waa la raadinayaa," buu yidhi, "muddo 2 bilood ka badana soo maqanahay. Marka waxaa qasaba aabbahay dee wuu raadinayaa, wuu naxsan yahay, booliiska Sacuudigu way raadinayaan, booliiska Yaman laga yaaba Yaman gudaheeda maadaama laygu waayey in layga raadinayo. Marka waxaan rabaa," buu yidhi, "dadkii inaan la xiriiro oo la hadlo oo baxo."
Okay bay yidhahdeen. Marka safaaraddii bay ku noqdeen. Waa noqonayaa marka, dadkii baan tegaya, waxaan tegayaa Riyaad, hooyada iyo aabaha iyo wixii baan soo fiirinay. Odaygii marka gabadha adeerkeeda wuxuu yidhi, dee waa sax buu yidhi, dadkaagina hesho horta waan ku faraxsanahay, laakiin wuxuu yidhi gabadha Balqiisa, wuxuu yidhi maandhow cidlaha kaga tegin buu yidhi. Gabadhaas adigii ku soo heshay, amaalna waa kugu leedahay, waana xaaskaaga, cidlaha uga tegay. Wuxuu yidhi sidee bay u dhici kartaa ba adeer, ma xaaskaygaan jecelaya baan ka tegi karaa? Ma Balqiis baan cidlayn karaa? Wuxuu yidhi 15 maalmood baan maqnaanaya, haddaan cirkaa u boodo dadkaygii baan u tegayaa, haddaan isbitaal iyo waxa galo iyo haddii kaleba waan soo noqonayaa, gabadhaydan waan kaxaysanayaa, xaaskayga waan kaxaysanayaa. Waayahay bay yidhaahdeen. Oo ninkii subaxdii xigtayba safaaraddiiba waxay u samaysay dokumentiyadiisii wixiisii, wuu baxay ninkii. Balqiis maalintii isgootinayeen marka ninkii ahaa Khaalid saaid bay u murugaysneed oo waxay dhahaysay yani inuu ka fogaanayo waxaase dareemaysay, laakiin wuxuu ballan qaaday inuu soo noqonayo markuu sidaa waddanka u tago. Horta telefoon inuu soo dirayo, la soo xiriirayo, laakiin 15 beri gudaheeda inuu soo noqonayo. Gabadhii marka ninka wuu baxay. Subaxdaa markuu baxay marka maalintii koowaad, dee maalintaa safar buu ahay, wuu daalanaa. Maalintii labaad, maalintii saddexaad, toddobaad, toddobaad labaad, hal bil ha buuxsanto, 2 bilood, ninkii Qaalid ahaa wax xog ah iyo wax macluumaada maba laga helinba. Walaa ma soo noqonin, walaa telefoon ma soo dirin, meeluu jaan iyo xirib dhigay iyo meeluu ka baxay waaba la waayay. 2 bilood baa la waayey. 2 bilood markii ninkii la waayo, xogtiisa la waayey, yaa gabadhii oo murugaysan waxay u timid markii adeerkeed bato, odayga adeerkeeda. Waxay tiri, adeer, ninkii siduu baxay baa loo waayey, wax ku dhacay ma garanayo, maad raadisidoo dad u dirtid? De wuxuu yidhi, maxaan ka garanayaa buu yidhi, anugu maxaan ka garanaya magaalada Riyaad buu yidhi, waan deganahay Riyaadna intaasoo milyuunoo qofaa ku nool, marka xagee laga raadiyaa adeero haddaan isagu soo noqonaynin? Telefoonna kama hayno, xog kale kama hayno. Gabadha marka guriga isaga soo noqoto, ha iska oydo, ha iska murugooto, nolosha cidlada ahayd mugdigaaba kaga tegay. Ninkana dabcan way jeclaatay intaas la joogeen, muu soo noqon. Muddo yaroo maalmaa markay joogtay, gabadhii waxay dareentay wajac iyo culays iyo lalabo ama yalaalugo, waxbay dardareentay. Eedadeed bay wacday. Eedadeed waxay tiri, akiid waxaa tahay xaamilo. Way sii murugootay. Markaa ninkii lama hayo meeluu ka baxay iyo meeluu jaani cirib dhigay, aniguna xaamilan lahay soo maa, sidee u noolaanayaa? Maxaa la samaynay? Gabadhaas ka murugooto. Maalma kadib adeerkeed baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaan la hadlayaa buu walaalkeen Axmed, nin asaga la dhashay oo waddanka Sacuudiga jooga. Walaalkeen baan la hadlaya oo muddo jooga waddanka Sacuudiga oo leh aqoonsiga iyo dhalashada Sacuudiga haysta. Asagaa marka ninkii raadinaya isdeji oo qalbiga degso oo caadi iska dhig. Adeerkii baa lala hadlay, waxaa lagu yiri waddanka Sacuudiga ka raadi bal ninkaasoo noocayo gabadha qabo oo la waayo xogtiisa iyo meeluu ka baxay, ninkii raadi. Waayahay buu yidhi, meel kastuu ka raadiyey, laakiin dee maxay waddanka Sacuudiga imise Qaalid baa ku nool? Qaalid baa la oran jiray. Qaalidkii imise Qaalid baa ku nool Riyaad? Meel kastuu ka raadiyey, mudduu raadinayay. Gabadha ha iska murugooto, ha iska joogto muddo bilaa xusni murugo. Ninkii xakeebuu ka baxay tolow? Maxaa ku dhacay? Ma laga yaabaa inuu dhexda inta kusii jiray inuu shil galay? Ma nool yahay tolow? Way murugaysan tahay. Ayadoo murugaysan oo caatowday oo lafa lafa noqotay oo naxiif noqotay oo ma garanaysaa dee nuuc nuuc kale noqotay, xayeesi noqotay, iyo bilo kadib gabadhii dhashay. Markay dhashay marka waxay dhashay ilmo yaroo wiila oo qurux badan oo aad moodayso dee sida dayaxa, qurux badan. Laakiin ilmaha maxay ku faraxdaa? Aabihii meeye? Aawe ninkii? Xakeebu ka baxay? Masaarif male, daryeel kale male. Islaantii jinniye adeerkii uu dhalay awlu mashaakil ka shaqeynaysa hoo wuu ka xabanaan buu kaga tegey sooba. Nacam wallaahi dee raqiis naagtii iska dhigta waxa weeye, iyadana dee rafaadku gadaal buu ka haystaayo, dib bay ka rafaadi doontaa ba ogtahay, musiibooyin bay kicinaysaa, tuuladii oo dhan bay soo abaabulaysaa. Sheekadii ha sii socoto. Muddo 4 sanadooda gabadhii tuuladiiba iska joogto, ha iska murugaysanaato. Ilmaheedii yaraa 4 sannadood buu soo gaaray, aabihii lama garanayo. Walaalkeed Axmed baa la joogo, qalbigu dejinaya, caadi iska dhig walaashay, wax walba xagga Ilaahay bay ka qoran yihiin. Waxaa laga yaabaa ninkii inay musiibo kale ku dhacday waddankeenu, sidoo marka ugu noqdeen xabsi lagu tuuray, inuu kaaba danaysto, iska tegay, xaas kale iska guursada. Ha ismurjinin. Waxaa laga yaabaa intuu is yidhaa gabar yaroo tuulo joogto maxaad ku falay, dee nin Riyaad degan oo aabihii uu taajir yahay oo qasriye iyo akoono iyo ganacsi uu leeyahay, inuuba kusoo xusuusan waaya laga yaabaa. Ha u joojinin, mudankaaga meel kale ka helaysa. 4 sannadood markii la joogay oo ilmihii yaraa 4 sannadood gabadhii uu soo gaaray oo saaid u murugaysan tahay, yaa maalin maalmaha ka mida telefoon u soo dhacay. Yaa soo wacaya marka? Adeerkeed baa soo wacaya. Wuxuu yidhi qof buu soo diray dabcan, adeerkaa telefoon u soo dhacay. Wuxuu yidhi ha lagu yeera Balqiis, guriga ha igu timaado.
Way soo baxday, gurigii buu timid. Adeer, wuxuu yidhi, waxaa nala soo hadlay, buu yidhi, adeerka Axmed oo joogo, Abu Axmed oo joogo waddanka yani Axmed isagaa la yidhaahdaa, waddanka Sacuudiga jooga. Adeerkii baa telefoonkii lagu celiyey. Kadibna wuxuu yidhi, adeer, 4tii sanoo lasoo dhaafay wuxuu yidhi waan raadinayay buu ninkii Sacuudiga oo dhan baan ka raadiyey, meel kastaan garaacay, qof kastaan la hadlay, wax kastaan sameeyey, wax xoga iyo wax macluumaada midna waan waayey buu yidhi. Waan ka xumahay inuu kax bannaan kaaga tegey, carruurtaynu kugu dayacay, inaadan wax sanada iyo cid ku garab istaagta haysanin. Laakiin wuxuu yidhi, adeer, hal shay baan ku ballan qaadaya. Haddii aad jeclaan lahayd inaad waddanka Sacuudiga timaado oo beytka Ilaahay soo booqato oo iska soo cimraysato oo annaga nala joogto, haddaad jeceshaa, diyaar baynu kuu nahay. Inoo kaalay, jawiga soo bedelo, tuuladan lagugu dayacay murugada kugu haysata isaga soo tag. Haddii aad wax kale rabtana waa ku caawinaynaa, laakiin ninkaas weynu weynayba, meel kastaynu ka raadina waanu weyn. Waxay tiri marka, adeer, Allah ku barakeeyo, wax walba waan kaa qabaa, laakiin hadda ma iman kara, bay tiri. Walaalkii Axmed anigoo meel ku hubsan oo aan walaalkii u guurinin ma soo bixi karo. Gabadhii bila kadib waxay bilowday walaalkeed inay u guuriso, gabar u raadiso. Xaaladoodii maadiga xoogaa yar walaalkeed baa shaqayn jiray. Gabarh bay walaalkeed u guurisay, meel buu degay. Kadibna waxay dib ula xiriirtay marka adeerkeed bay dib ula xiriirdhay. Waxay tiri, adeer, hadda waan soo bixi karaa, Sacuudiga waan iman karaa, waan soo cimraysan karaa, waan soo booqan karaa. Wuxuu yidhi, Allah ku barakeeyo, tigidkaaga soo gooso, noo kaale. Gabadhii wiilkeedii yaraa bay ka haysatay, waxay tagtay safaaradda, tigidkii waxbay goosatay, way baxday, Sacuudiga tagtay. Sacuudiga markay tagtay marka waxaa soo dhoweeyey adeerkeed iyo xaaskiisii. Si qurux badan baa loo soo dhoweeyey, waa la marxabeeyey, waa la dhudhunkaday, minanka waa minankaagii, gurigaaga ku soo dhowow. Adeerkana saddex gabdhood buu dhalay, saddexdii waa la kala guursaday. Gurigan asaga islaantiisu waaweyn baa ku nool. Waxay yidhahdeen marka soo dhowow. Islaantii sidoo kale si fiican bay soo dhoweysay, ilmihii yaraa waa lagu farxay, si qurux badan baa loo qaabilay. Maalmo yar markay joogtay gabadhi waxay tiri, waxaan rabaa beytka Ilaah inaad tago, xaramka inaad tago, Maka inaad geysid adeer. Adeerkii baa kaxeeyey, Makuu geeyey, way soo ducaysatay, way soo ictikaaftay, way soo dawaaftay, waxay Ilaahay ka baryisay marka ninkii Qaalid ahaa hadduu nool yahay inuu Ilaahay mar un tuso, inay is arkaan oo ilmaha yar mas'uuliyaddooda u qaado oo dib ay u midoobaan haddii uu nool yahay. Haddii uu dhintana dee Ilaahay inuu naxariisto. Way ducaysanaysay, way soo ducaysatay, kadibna way soo noqdeen, Riyaad bay kusoo noqdeen. Riyaad markay kusoo noqdeen marka gurigii bay iska joogtay muddo 5 bilood. Marka reerka iskala joogto, adeerkeedna uu yiri, cimrigaaga inta ka dhiman gurigaagna waa gurigaagii, waad nala joogi kadhaa, adeerkaa baan ahay, waan ku jeclahay, gabadhaydii baa tahay, halkan nala joog. 5 bilood gabadhii markay joogtay yaa maalintii dambe waxaa dhacday, adeerkiiba wuxuu yidhi, dad baan casuumayaa. Dadkan uu casuumaya marka waa dad ganacsataa iyo dad ay asxaab yihiin iyo dad xaafadda degan oo odayaasha xaafadda ka mida iyo waxa. Wuxuu yidhi islaantiisii iyo gabadhii Balqiiseed, wuxuu yidhi, qadaha la diyaariyo, dad baan casuumaya. Qadadii bay diyaariyeen, dadkii baa yimi. Markaa dadka yimid markaa ilaa rag lix toddoba meelahaasa iyo qof dumar ayay isugu jireen. Qadadii marka la diyaariyo, la qadaynayo, yaa waxaa isku meel ku qadaynaya marka gabadhii Balqiis ahayd iyo islaantii adeerkeed qabay iyo islaan kaloo nimankan la socotay. Islaantii kale marka wiilkii yaraa san u eegto Balqiisay dhashay, wiilkiiba saa laabta u gelisay, way koolkoolisay. Waxay tiri, wallaahi wiilkan wuu qurux badan yahay, maasha Allah, Ilaahay baa ku mahadsan, tabaaraka Allah. Waxay tiri marka wiilkayga Qaalid hadduu arki lahaa wiilkan yaroo quruxda badan wuu ku farxi lahaa, maadaama muddo dheer uu xaas lahaa, wax carruuran uu dhali waayay. Gabadhii marka dhegta u taagnay soo maaha Balqiisti, markiiba Qaalid, magaca Qaalid markay maqashay waxbay xusuusatay. Maxaa yeelay ninkii weysay muddada raadinaysa Qaalid baa la oran jiray, soo maaha? Way booday, waxay tiri, eedo, adoo raalliya, maxaa tiri wiilkaaga magaciisa maxaa la yidhaha? Qaalid. Maxaa tiri? Haa, Qaalid baa la yidhaha. Maxaa aragtay aduu, maxaa ku maya bay tiri. Haa, ma su'aal baan ku weydiinay, waxaan dhahaa Qaalidkaas. Haa, Qaalid baa ilaa Qaalid Riyaad imise Qaalid baa ku nool, intaasoo milyan oo Qaalid baa ku nool, soo gabadha marka shib bay iska tiri. Gudaha kaloo aan aadno marka qolka diiwaankan aadno, odaygii Abu Axmed ahaa iyo waxaa ku jiray qolkaas iyo raggii baa iskula qadaynayay. Raggii markii halkaa ku qadaynayay markaa yaa waxaa baxay wiilkii yaraa oo dumarkan meesha joogeen buu ka baxay, qolkii buu galay. Marka nimanku way ku qadaynayeen, qolkii nimanku way ku qadaynayeen markii uu galay yaa waxaa odayaasha ka mid ahaa nin odaya oo dee ganacsade weyna oo saaxiib lahaa odaygan lagu magacaabo Axmed. Odaygii baa wiilkii yaraa gacanta qabtay, saasuu laabta u geliyay. Maasha Allah, waa ina yaroo qurux badan buu yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inankan yar wuxuu yidhi, Axmedow, waxaad ii sheegtay saddex gabdhood inaad dhasho, saddexdii gabdhood bal kala guursaday, ma gabdhahaaga mid ka mid aa dhashay cunugan yar? May buu yidhi. Cunugan yar wuxuu yidhi waxaa dhashay buu yidhi gabadhan adeer wahay oo Yamaniyad ah oo qisadeedu ay tahay qiso dheer. Markaasuu yidhi, haa buu yidhi, qisadeeda maad nooga sheekaysa marka, maxaa ku dhacay gabadha?
Mayb, wuxuu yidhi, haddaan iska qadayno, hadda sheekadaas waa sheeko hore, ma raba inaan sheekooyin dheerdheer iyo wax qaarijul mawduuca iyo waxaa waqti inaan kaga lumiyo, oo haddii Ilaahay hadduu kuu sabagolyo aan iska qadin. May buu yidhi, niyo nooga sheekey, waxaa nooga sheekeeya. Odaygii marka wuxuu ku qasbnaaday sheekadii inuu ka sheekeeyo tuuladii gabadha ku nooleed iyo xogtii iyo macluumaadkii. Sheekadii markuu dhex marsiinayo oo ninkii lasoo helay waxa uu marsiinayo, yaa odaygii hal mar intuu isbedelay wejiga saa indhaha galka uga soo bixiyey, oo nin garabkiisa midig fadhiyo dhalin yar saa u eegay, iyo haddana odaygii soo eegay Axmedkii. Wuxuu sheekada dhammaystir buu yidhi, boobsii, sheekadan waxay u muuqataa sheeke ku dhacday wiilkayga oo dhinacayga midig fadhiye, bal sheekada wad. Odaygii Axmedkii markuu yaabo wuxuu, maxaa kugu dhacay? See wiilka maxaa? Sheekada dhammaystir buu yidhi. Sheekadii buu ka sheekeeyey. Marka wuu dhammaystiray sheekadii. Markuu dhammaystiray, odaygii isagoon kelimad kaleba dhihin iyo wuxuu dharbaaxyo kulul dheg iyo dhafoor kaga soo qaaday ninkii dhinaciisa midig fadhiyey. Wuxuu ku yidhi, yaa xaqiir buu yidhi, ninka waxaas ku dhaceen soo adiga maaha? Ii sheekay. Kadibna wuxuu yidhi, maxaa dhacay buu yidhi, waxaa isbedelay adeer aaba stitch. Wiilkan markaa isagaa dhalay odaygaan xanaaqsana. Axmedkii baa sheekada kusoo baxay, wuxuu istajiye, anu sheekada waxaan kaga sheekeeyey xog caadi inaad iga qaadataan, inaad isdishaan ugumaan talagelin, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, sheekadan aad ka sheekeynaysa Axmedow waxay 100% u egtahay sheeke ku dhacday wiilkaygan dhinacayga midig fadhiya. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Khaalid. Ninka la soo helay ee lumay ee dadka reer tuulada ay badbaadiyeen waa asaga buu yidhi. Laakiin noomuu sheegin buu yidhi inuu gabar halkaa ku guursaday. Wariyaa, maxaad nooga qarisay gabadha? Odaygii Abu Axmed wuu naxay, wuxuu yidhi, ma ninkii la raadinaya, ma ninkan baa? Khaalid baa lagu magacaabaa. Wariyaa, hadal baa layidhi. Markaa ma jirtaa gabadh inay iyo reer inay soo badbaadiyeen gabadha Balqiis lagu magacaabi jiray walaalkeed Axmed? Nacam buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaad iga qarisay buu yidhi, marka adigu maxaad iga qarisay gabadha inaad isguursateen oo kuu mehersaneed? Wuxuu yidhi, aabbaan kaaga sheekay buu anaa mar kale kuu sheegaya, isdeji. Odaygii marka wuxuu yidhi, u kaadi bal, u kaadi waxyar, Balqiis baan u yeeraya, bal ninka ninkii inuu yahay bal u kaadi. Odaygii Axmeda marka wuxuu wacay gabadhiisa Balqiis. Balqiis, kaalay buu yidhi. Balqiis marka waxay xishoonaysaa, waxay leedahay qolka nimanka ku jiraan adeer muxuu kugu yeerayaa? Sidaa qolka markii albaabka uga soo istaagtay, indhaheedu markiiba waxay ku dhaceen ninkii ahaa Khaalid oo halkan soo fadhiya. Way eegtay, macquul maaha, indhahaysaa ugu sii eegaysa, kadibna way ilmaysay. Asagiina wuu jareeyey, furuhu ka jareeyey. Ma Balqiis baa masaaniga ma wuu bartiisa ku qallafay. Marka wuu hadli waay, ayana way hadli weysa. Gabadhi marka way oyday, meeshiiba ka orday, bannaankii u carartay. Ooyintan la aamusin waaya gabadhu taasay ahayd. Odaygii marka wuxuu yidhi, iyaa kabiir inaan ku gowraco midib inta la soo baxay qanjar ah iyo inaad iiga sheekaysa gabadhan inay kuu mehersan tahay sababtaad iiga qarisay. Maxaa yeele odaygan wuxuu leeyahay wiilkayga waa sax biir, waa lasoo helay, wuu rafaaday, isagoo dhaawaca baa tuulo Yaban ku taalo laga helay, laakiin wuxuu yidhi inuu gabar qabay inoomuu sheegin, wuu naga qariyey, xogta maan ogaan buu yidhi. Marka Qaalidkan wuxuu leeyahay, aab, anaa dib kaaga sheegi doonaa, gurigeena aan tagno, meeshan waxba kuma faahfaahin karno. May buu yidhi, haddaad iga sheekeynaysaa, dadkooda maqlaya ii sheeg, haddii kale waan ku gowracaya. Kadibna Qaalidkii sheekadii buu bilaabay. Wuxuu yidhi, sheekada gabadhan horta waan jecelahay buu yidhi. Gabadhan sheekadeeda iyo inay ii mehersaneed inaan kaa qariyo waxaa sabab u ah buu yidhi hooyaday baa sabab u ah. Maxaa yeele wuxuu yidhi, markaan saas u imid baan hooyaday wax walba u sheekeeyey, gabadhuna ii mehersanayd inay halkaa ii joogto. Kadibna hooyaday waxay igu tiri buu yidhi, iyaaka mar dambe hadalka haddii lagaa maqlo iska jir. Maxaa yeele waxaa la rabaa in lagu guuriyo gabadha adeerkaa dhalay, adeerkaana keligeed buu gabadhaa ka dhalay. Adeerkaa waa bilyaneer, bilyaneerkaas marka gabadhiisaa dhaxlaysa hantidaas iyo nimcadaas baa la rabaa inaad dhinac ka geshid. Haddii lagaa maqlo gabadh yabaniyadan qabaa ama gabadhay tuulahan guursaday, adeerkaa gabadhiisa ma guursanaysa. Kelmad dambe haddii lagaa maqlo gabadh baa tuula isku baranay, gabadh baan guursaday, aday ku taalaa. Hooyadii baa markaas ay caburin jirtay. Ilaahay wuxuu qadaray buu marka gabadhii adeerkay dhalay baa la ii guuriyey, hanti iyo wax walba waan haysanaa. Laakiin wuxuu yidhi, afartaas sannadoodba waan isqabnay, wax carruur may ii dhalin buu. Wax carruuroo dhanba maynaa isku dhalin, carruuroo dhanba waan waayey, dhakhtar kastaan geeyey, wax kastaan sameeyey. Laakiin wuxuu yidhi, waxaa mucjisaa buu yidhi Balqiis oo ilmaha yar quruxda badan ii dhashay maanta inaynu dib isku aragno. Odaygii markuu xanaaqay wuu soo baxay Abu Khaalid, islaantii buu tegey. Kadibna wuxuu ku yidhi, maxaad wiilkaaga xaaskiisa iyo wiilkaaga maxaad u kala qarisay? Maxaad arrintan maxaa kugu kalif? Kadibna waxay tiri, wallaahi umaan malaynaynin gabadhu inay xaamilo tahay, haddaan ogaan lahaa waxaa maa samaynin, waan ka xumahay, hal iska kii xafiyo. Balqiistii baa lugaha ku dhegtay, ha laga raali noqdo gabartay. Balqiistii baa loo soo jeestay marka Khaalidkii, odaygii Abu Khaalid ahaa, Axmedkii. Waxaa la isku dayay gabadha in la sasabo, wixii kugu dhacay way dhaceen, raaligelin baynu kaa siinaynaa gabadheenniyey, wax walba waynu haysanaa, lacag adduunyada Dee waxaanu iibsan karnaa, dee adduunyada wax badan baynu iibsan karnaa. Markaana raac oo Qaalid hadda si toos u midooba, gurigaa lagu siinaya qasri. Way diiday marka, wax walba way diiday. Waxay tiri Qaalidkii dayacay oo 4 sannadood iga maqnaa oo naagta kale iska raacay inaan dib ula midooba lagama yaabo. Marka way iska baxeen. Maalin kasta way iman jireen. Odagii Axmed ahaana gabadhiisa wuu tuugtuugi jiray, wuxuu dhihi jiray wax walba way dhacaan, way kaa qaldan yihiin, ninkaagan iska raac, lacag badan buu haystaa, wax walbuu samay. Qaalidkiina maalin kasta dad uu soo diri jiray, dad ergaabuu soo diraa. Wuxuu leeyahay markaa gabadhii Balqiisad ha loo tago, ha la isoo sasabo, waan xaal marinayaa, wax walbaan siinayaa, nolosha ugu sarraysaan ku noolan siinaya. Odayaal iyo dad waaweyn oo ahlu sharaf maalin walba suu imanayeen. Iyo Axmedka maalintii dambe gabadhii adeerku waa la hadla Balqiista, wuxuu ku yidhi: "Adeer, de waa la daalay, dad badan baa inoo yimid, hana ceebayne, beliis iska ogolow, ogolow adeer, waan kuu ducaynaya." Kadibna waxay tiri: "Adeer, waa mahadsan tahay," bay tiri, "wax kastoo xaggaaga iga yimaada diyaar baan u ahay. Laakiin waxaan diidanaa," bay tiri, isku adkeynayay ninkii 4 sano iga maqnaayo saa ii dayacay inaan si fudud u raaco, haddana madaxaagaan ku raacaya, diyaar baan ah. Gabadhii marka waa lasoo kaxeeyey, guri weyn oo qasri baa la dejiyey. Arooskii dib baa lagu muraajaceeyey. Ninkii Qaalida wuu cudur daartay, madaxuu ka dhunkaday. Sidoo kale wuxuu baray xaaskiisii kale adeerkiis uu dhalay, gabadhii adeerkii uu dhalay. Gabadhina waxay tiri: "Anuu ninkaaga inaan kaa qaato umaan imaanin, qiso dheer baa jirta, ninkan waa soo badbaadi." Gabadhina waxay tiri: "Walaasha waxba kama qabo, carruur la'aan baa igu dhacday, ninkan xaas labaad inuu yeesho diyaar baanu ahay, adiguna gabar yar oo qurux badan baa tahay, walaashii baa tahay, isku guri baan ku noolaanaynaa, hal guri filaan ku wada noolaanaynaa, gurigaasna sida laba wada dhalato kalaan ugu noolaanaynaa, ninkaabaa naga dhexeeya, wax xorgufana dhex marayaa ma jiraan, caadi." Gabadhii noloshaasi gashay. Markaa gabadhii lala qabay oo dangalada la ahaydna saaxiib bay noqdeen. Ninkii Qaalida wuu cudur daartay. Axlaa xayaatin, lacag, gawaari, guri filla ah, nolosha ugu sarreysay gashay ugu dambeyn gabadhii ahayd Balqiis. Haddaba qisada Balqiis marka waa qiso aad u la yaab badan, maxaa yeelay ninkay soo badbaadisay oo kayntaa ka soo badbaadisay 4 sannadood kadib dib bay haddana ula midowday, noloshii amaalkeedii gadaal bay ka heshay. Laakiin 4 sannadood buu wadnaha ka soo turay oo cidleeyey oo cabsi cabsi uu ku riday iyo murugo uu ku riday. Murugadan waxaa sabab u ahayd islaantan asaga dhashay. Markii horena islaan eedadeeda oo adeerkeedu qabay baa soo lugoysay oo rafaadisay oo guriga ka soo ceyrisay. Markii dambena waxaa noloshii farxaddii ka burburisay islaan kale oo eedda arxanlaay iyaduna qudheeda ama eedda kale sodo muuqanaysa. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelkana kusoo biiro, subscribe la dhaca, channelkana kusoo biiro saaxiibayaal. Channelka waa idinkala hadlay soomaa, subscribe saara, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iyana ka caajisin. Raallina hada saaxiibayaal, qisada qudhayda waxaa noqday emotional oo meelaha qaar waxa weye way ijiiteen, marka laga yaabee xabtabinteedu inaysan ahayn sidii hore. Qof baa igula soo hadlay comment, wuxuu ugu yidhi: "Niyow, sidii hore sheekooyinkaaga funny u ahaayeen baryahan uma aha." Waa sax oo marka qaar emotional baa noqdaa, waa soo dabacay, moogtahay, biniaadantinimada igu xoogeysatay. Marka sheekooyinka qaarna qaab funny funny oo iska xiraaba oo iska canjilaad badan ku jirta inuu samaynaa, qaarna dee ayagaaba ku kalifayo, ma garanaysaa, waxyaabaha qaar kuma sii tigaali kartid. Waana yar xabeebsana, raalliyaada saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka like-ta la dhacdeen, channelkan kusoo biirteen oo subscribe-ta xaf ku siisateen, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna aad afka ku carabsateen, intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ku kulmi doono, waa inankiina iga arkiinadii jeclaa, wiilkiina Liibaan Xirsi ahaa oo idinla xayaakumullah wasacal mubaarak, sharaf iyo karaama ku noolaada adduunka, aakhirana jannatu firdowsa naciim Ilaahi nagu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.